Xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Saaxil oo hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa kula hadlayay telefishinka Bulsho ayaa ka hadlay hakinta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hakiyey maalgashiga lagu sameyn lahaa dhulka raasiga ee magaalada Berbera. Xildhibaanku sidoo kale waxauu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in uu joojiyo islamarkaasina uu ka noqdo heshiiskii saldhigga militari ay Somaliland la seexatay ee dalka Imaaraadka Carabta. Waa kan xildhibaan Xaamud oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Doorashadii horta si fiican bay noogu dhacday. Madaxweyne waa la doortay, wasiiradii wuu sameeyey, inkastoo weli aan naloo soo gudbin annaga oo ay u baahan yihiin ansixinta baarlamaanka. Horta marka ugu horeysa aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa go'aanka uu qaatay madaxweynuhu ee ah inuu raasiga inna uu yidhi dib baa looga fiirsanayaa oo waxaa la hubinayaa inay ka mid tahay meelaha ay u baahan tahay, inay raasi ka mid tahay oo meelaha ay u baahan tahay dekadu. Laakiin kuwan uu celiyey aad iyo aad baan u bogaadinayaa, sababta oo ah dayaraantayda qofka Berbera yaqaana wuu yaqaanaa halka uu ka bilaabmo raasigu, waynu naqaanay ilaa halkii BBC du ay ka dhisnayd tawarkeedu. Meeshan imika uu ka dhisan yahay Xeebsoor waa kalluunka halkaa lagu iibin jiray. Intaa iyo xagga bariga marka loo kaco oo badweynta lagu socdo xaggan qubuurahan saadada, meel yaroonu kubad ku ciyaari jiray moona inta kale badda ayaa soo geli jirtay. Waxaana jirta mar nin inuu milix halkaa ka samayn jiray oo badda ay soo geli jirtay. Waxa weeyaan dhulka kan inta kale aan weli la hubin wax laga dhisay. Biyaha marka roobka uu da'o daadku saddex meelood buu ka soo geli jiray Berbera.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhulkaa uu joojiyey uu hakadka geliyey, sida uu maayarka magaalada Berbera sheegay, waxaa laga iibiyey ganacsato sifa sharciya xukuumaddii hore. Isla xukuumaddii xisbiga Kulmiyaad ka tirsan tahay miyaanay noqonayn xilfatan iyo weliba waxyaabuhu madaxweynuhu bilaabaya cusub?
Maya, xilfatan ma aha. Haddii uu khalad dhaco khaladka waa la saxaa. Khalad haddii uu dhaco khaladka waa la saxaa. Dadkan marka hore iibsanaya dhulka Berberi aad bay u weyn tahay. Haddii daar loo baahan yahay dhulku aad buu u bannaan yahay. Waxa raasigii hareer loo hareereeyey dhulkii securitygiisu ay ku jirtay, dhulkii dekadda ma garanaysa loogu talagalay in haddii la kordhin ay timaado la sameeyo, dee in marka horeba la iibsada may ahayn. Haddii uu khalad dhacana khaladka waa la saxaa. Marka dee waxaa go'aanka majlis wasaaraha u yaallaya madaxweynaha ee dambe ayaynu eegi doonaa. Haddii wax la tirsanayo dee sifo sharciya oo kale oo loo soo maro ayaa jirta, laakiin ilama aha xirfatan iyo dowladdii hore lagu xumaynayo midna ma aha. Waxa weeyaan wax marka horeba la diidanaa oonu shacbigweynuhu aanu raalli ka ahayn. Haddii uu khalad ku dhacayna khaladkii in la sax weeye. Heshiis rasmi ah oo dhacay ma uusan jiro. DP World ka soo bilow. DP World heshiiskaas muu dhammaystirnayn, heshiis dhammaystiran muu ahayn. Wasiiral khaarijiyaha Sacad Cali Shire oo imka xukuumaddan dambena uu ku jirana wuu sheegay baarlamaanka hortiisu ka sheegay inaan heshiis dhan aanu ahayn, laakiin haddana waa dee la socodsiiye. Okay, heshiiskaasi wuu ka horreeyey saldhigga militariga. Waxay ahayd wixii lagu heshiiyey in la bilaabo, may bilaabin DP World, may bilaabin saldhigga. Isagu madaxweynuhu waa nin military ah, wuu yaqaanaa saldhigga khatarta uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay. Totally saldhigga ma aha wax la aqbali karo. Saldhigga heshiisna ma aha. Waa taas warqadiina Soomaali bay ku qorantay u yaalla. Dowladduna aan ku bogaadinay inay kala tashato maarata xildhibaanada ay dee khusayso. Taasina taa weeye. Marka iyada DP World renegotiation ha la sameeyo, saldhiguna totally waa in meesha laga saaraa.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsho TV.